الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، واعلموا أن هذه الدنيا هي دار الممر، وأن الآخرة هي دار المقر، فتزودوا من ممركم إلى مقركم، وتأهبوا لعرض ربكم، واعلموا أنكم غدا بين يدي الله موقوفون، وأنتم عراه، وبأعمالكم محاسبون، وبما كسبتم مجزيون، وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. أما بعد، Alle subxaana wa tacaala ayay mahad idilkeed u sugnaatay, allihii naga dhigay Islaam, inaanu doortay inaanu noqono ummad Islaam ah, kana mid ah ummaddii Nabi Maxamed calayhi afdalu asalaati wa azka asalaam. Insha Araxmaan, waxaan doonayaa inaan xuso 10 arrimood iyo 10 xaaladood oo qofka muslimka ahi sabab u noqon karaysa inuu ku galo naarta, iyo laba arrimood oo dumarka khaas u ah, iyaguna ay sabab ugu noqon karta hadday ficilka iyo arrimaha ay ku dhaqmaan in ay naarta gelitaankeeda ku mutaystaan. Wuxuu leeyahy Allah subxaanah wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum naara waquuduha annaasu walxijaaratu calayha malaa'ikatun ghilaatun shidaad laa yacsuuna Allaha ma amarahum wayafcaluuna ma yu'maruun. Wuxuu leeyahy Alle mu'miniinta isagoo la hadlayo: mu'miniintiyaay, ka ilaaliya nafsadihiina ama nafsadiina iyo ehelkiinaba ka ilaaliya naar, naartaasoo dabshidkeedii waxaa lagu shidi doona ay noqon doonto dadka iyo dhagaxaanta. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala indaar iyo digitaan uu inooga digayo naarta iyo dhibaatadeeda iyo hawnka lagala kulmaya awgeeda, inaan nafsadaheennana ka badbaadsano, Ilaahay aanu ka barino inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga badbaadiyo, ehelka yagiina wax ay sabab u noqon karaysa inay naarta ku galaanna in Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga samata bixiyo. Waa digid Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo digayo inaan naarta sababaha lagu galo aanu ka fogaano, aynan ku dhiiranin. Wakadalika waxau leeyahay nabiga calayhi asalaatu wasalaam: ittaqu nnaara walow bishiqi tamra. War naarta kaga gaashaanta oo naarta isaga dhiga oo iska ilaaliya naarta wixii aad ku mutaysan lahaydeen awgeedii, xataa ha noqoto yacni timirta jeexeeda, ama sadaqa ha noqoto, ama odhah wanaagsan ha noqoto, ama khayr ka shaqayn ha noqoto, xataa timir jeexeeda in la eg oo qadar acmaal Ilaahay aad uga dhowaanaysid, naarta kaga gaashaamo, isaga ilaali, buu leeyahay alrasuul calayhi afdalu asalaati wa aska asalaam. 10-kan arrimood markay iga dhegeyso, 10-ka arrimood waa guud, labana oo gaar ka ah dumarka ayay qaas u tahay, sabab u noqon karaysa haddii ficilada iyo arrimaha laga helayo qofkaasi inuu sabab u noqon karayo inuu naarta Ilaahay mutaysta subxaanahu wa tacaala. Sababka ugu horeeya ee qofku ku mutaysan karaya inuu naarta uu galo waxaa ka mid ah alkufru walishraaku billah, gaalnimo iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax loo wadaajiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo khalqigiisa lagu lamaaniyo, Alle subxaanahu wa tacaala oo cibaadadiisa wax lagu barxa, Alle subxaanahu wa tacaala cibaadadiisii caabuditaankiisa oo cid kale loo sii maraa, cidday doontaba ahaatee. Cidda shirkiga samaysa iyo gaalnimada, qof Islaam ahaayee diintii ka baxa, ayagu waxaa weeyaan min awali alasbaab lidukhuuli nnaar, sababta ugu horeysa oo qofka haddii asigoo falkaa ku dhex jira uu ku ilaa Alla ku oofsada ama ku dhintaayo, naarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gelayo. Waa awalka ugu horeeya oo ah alkufru walishraaku billah. Waliqowlihi tabaaraka wa tacaala baa Rabbi ku leeyahay: ina aladiina kafaruu min ahli alkitaabi walmushrikiina fi naari jahannam khaalidiina fiiha ulaa'ika hum sharu lbariya.
Alle subxana wa tacaala wuxuu leeyahay kuwa gaaloobay oo ahlu kitaabka ka mida, yahuudi, nasaara iyo kuwa mushrikiinta ah, Ilaahay wax la wadaajinaya, kafarata Quraysh, Alle wuxuu leeyahay fii naari jahannam, naarta jahanname dhexdeedii ayay ahaadeen oo ay ku sugan yihiin. Alle wuxuu leeyahay haddana ku sugnaansho laguma dhaafine, khaalidiina fiiha, dhexdeedii bayna ku waaraya. Markaasaa Rabbi yidhi: ulaa'ika hum sharu lbariya. Makhluuqaadka Ilaahay abuurtay kuwaasi waa kuwa ugu sharka badan uguna cadaabka badan. Maxay ku mutaysteen? Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay ku gaaloobeen, shirkina ay la yimaadeen. Wakadalik baa Rabbi subxaanahu wa tacaala aayad kale ku leeyahay: anahu man yushrik billahi faqad xarama Allahu calayhi aljanna wamawaahu annaar wama lilظaalimiina min ansaar. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax la wadaajiyo, awalan Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka xarimay jannada inuu galo ayaa Ilaahay ka xarimay. Makaanu hooyaadkiisana wuxuu ahaanayaa, buu yidhi Allah subxaana wa tacaala, naar. Kuwa dhaalimiinta dulmigay shirkiga ku dhacana cid u gargaarta maalinta ma ay heli doonaan. Marka sababta ugu horreysa oo qofka ku mutaysan kara cadaabka Ilaahay, naarta Ilaahay subxaana wa tacaala inuu garo, waa alkufru walishraaku billah. Waxaa u rumaynayaa xadiiska Nabiga calayhi asalaatu wasalaam uu ku lahaa: man maata wa huwa laa yushriku billahi shay'a dakhala aljanna. Ruuxii dhintaa markuu geeriyoonaya isagoo Rabbi aan waxba u shirki yeelin, waxa uu gelayaa jannada. Waman maata wa huwa yushriku billahi shay'a, ruuxii markuu geeriyoonaya geeriyooda isagoo Ilaahay cibaadadiisa iyo jiritaanka Ilaahay wax ku lamaaninaya, shirki u samaynayo, dakhala naar, naarta buu gelaya. Waa sababta ugu horreysa qofka uu ku mutaysan karo inuu naar galo. Qaybta labaad oo qofka ku mutaysan karaya inuu naar galo waxaa weeyaan annifaaq, munaafiqnimadu. Dadkoo laga dhex shaqeeya, dadkoo wax loo kala rara, waa munaafiq sifadiisa. Haddaad sifadaa isku aragtayo, Allana kugu oofsada adigoo ku dhex jira, itlaaqa naarta Ilaahay subxana wa tacaala baa gelaysaa. Waliqowlihi tabaaraka wa tacaala baa Rabbi wuxuu leeyahay: ina Allaha jaamicu lmunaafiqiina waalkaafiriina fi jahannama jamiica. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu markaasi isugu geynayaa, uu ku kulminayaa munaafiqiinta iyo gaalada, wuxuu ku kulminayaa naarta jahanname ayuu dhammaantooda ku kulminayaa. Munaafiq maalinta qiyaamaha wuxuu la darajo yahay uuna la goob iyo goobjoog yahay gaalada. Weliba gaalkaasi ee naarta mutaystay ee munaafiqa gaalka ku dayday ee markaasi waxaa weeyaan ka dabagalay naarta, sababu noqday gaalkaasi inuu lumiyaayo. Weliba waxaa nusuusta si gaar usii tilmaamaysaa ayagoo naarta Ilaahay ku jira, haddana naarta Ilaahay darakaadkeeda iyo dabaqaadkeeda iyo boosaskeeda booska ugu daran ee ugu hooseeya uguna cadaabka gulol inay gelayaan munaafiqiinta. Bal gaalkii ay isla galeen naarta jahannama ay ku wada jiraan, isagaa ka cadaab gudul mudkaas munaafiqa ah. Waliqowlihi tabaaraka wa tacaala, wuxuu leeyahay Alla subxana wa tacala aayad kale ku leeyahay: ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Munaafiqiinta ee muslimiintii gaalada dhexdooda ka kala shaqaynaya, gaalada warka muslimiinta qaadaya u geynaya, muslimiinta isku diraya oo muslimiinta ka dhex taaganee jaajuusaya, Alla wuxuu leeyahay munaafiqiintaasi dabaqada ugu hooseysay naarta jahannama iyaga ayaa gelaya, iyaga ayaa gelaya naarta jahannama gudaheedii. Marka sifatulmunaafiq haddii lagaa helaa, naarta markii inta Ilaahay u qadaree galaan, qofka ugu hooseeya ugu cadaabka kudul waa munaafiq. Sifada labaad wey. Sifada saddexaad oo qofka hadduu isku arkaa sabab u noqonaya inuu naarta uu galo waxa weeyaan alkibriyaa, kibir, sanka oo laga hadlo, sanka oo laga socdo, ummadoo layska weyneeyo, ummaddaad moodaysa inaa ka caqli badan tahay, kibir cidda ku dhaqantayo, isaguna jasihiisa waa naarta jahannama, ciyaadan billah. Waxau leeyahy Nabiga calayhi asalaatu wasalaam: Lan yadkhula aljannata man kana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibrin. Jannada Ilaahay geli maayo ruuxii wax yar dhuuri casa la eg ama wax yar shay muuqda shaygiisa ugu yaraan badan kibira qalbigiisa ku jiraa, jannada Ilaahay geli maayo. Ogo oona ka digtoonow, kibir sifa yar ka mida haddii qalbigaadu ku jira, Rabbi saa uu kugu obsadaa, jannada Ilaahay inaad gashaa Alla wuu kaa xarimay. Waxaanu u rumaynaynaa hadalkii rasuulka calayhi asalaatu wasalaam: lan yadkhula aljannata man kana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibri. In yar wax la eg oo muuqda isha qabataayo, shayga ugu yaraan badan waa laga soo qaaday, waa dhuuri case iyo wixii kasii yar oo indhahaba muuqooda in badan ay qabanaynin. Kibira qalbigiisa ciddii uu ku jiraayo, Alle subxaana wa tacaala jannadiisa ma galayo. Waxau leeyahay taa kaaga darnaasho badan dadka kibirka badan ee kibirka isbada adduunka markay joogaan. Waxau leeyahay nabiga calayhi asalaatu wasalaam: yuxsharu almutakabbiruuna yowma alqiyaama. Maalinta qiyaamaha waxaa lasoo kulminayaa oo lasoo uruurinayaa dadkii iskibrin jiray adduunka markay joogeen. Amthaalu daratin fi suwari annaas, yacni aad moodo suuraddooda iyo muuqaalkooda dhuuricasada ama quraanshada oo kale aad moodo suurad ahaan. Yakhshaahum addullu min kulli makaan, dulli iyo busaarad iyo dhibaato ayaa meel walba ay ku sugan yihiin ka hareereynaysa. Yusaaquuna ilaa sijnin fi jahannam yusamaa Buulis. Waxaa markaasi loo kaxaynaya ayagoo sifadaa ku sugan, suuraddooda waxaa laga dhigaa suurad la eg dhuuri casadii quraanshadu, iyagoo dullaysan ayaa malaa'igta horaraysa baawadaysa. Waxaa loo kaxaynayaa xabsi ku yaala naarta Jahannamo magacii la yidhaahdo Buulis. Xabsigaa baa la geynayaa naarta Jahanamo ku yidhaahda ku jira, xabsigaasi ayaa lagu xirayaa. Amaa quudkooda baa nebiga ka warramay calayhi asalaatu wasalaam. Waxa uu leeyahay: yusqawna min cusaarati ahli nnaar. Waxaa macna lagu biyo siinayaa oo laga waraabinayaa yacni dhicaanka ahlunaarka, dhicaanka ahlunaarka ka soo baxa ayagoo xabsigaasi la yidhaahdo Buulis dhexdiisa ku jira ayaa ay cabayaan, oo cabitaan iyo waxay quudanayaanba waa dhicaanka ahlunaarka ka soo daato. Ciyaadan billah. Waa sifada saddexaad oo qofku uu ku mutaysan karayo inuu garo naarta Alle subxaanahu wa tacaala. Sifada afraad waxaa weeyaan oo naarta lagu galo diradiraalaha, namiimka, ummadda warka u kala rara, reeraha dumiya, ummaddii qabaa'ilka isku dira, dhibaato walba ka shaqeeya, hadalka u kala raray awgiisa ayaa qofkaasi sifada asigana hadduu ku dhinto, in badan oo ka mid ah waxa uu gelayaa Alle subxaana wa tacaala naartii uu markaasi abuurtay. Waxau leey nabiga calayhi asalaatu wasalaam: laa yadkhula aljannata annamaam aw annamaam. Midka diradiraalaha, dadka warka u kala rara oo dadka isku diree madaxa isu geliya, jannada Ilaahay geli maayo. Iyaduna waa sifo lagu tilmaamay haddaad tahay qof dadka warkoodii ka dhex shaqeeya, u kala raray camalkaaga yahay, ama aad jeceshahay sidee baa guri ku dumisaayo, hooyo aabba ku kala geysaa, walaalo ku kala geysaa, ummad ku kala geysaayo, sifada haddaa ku dhimataayo jannada Ilaahay geli maysid. Sifada shanaad waxaa weeyaan oo qofka naarta uu ku mutaysan karayo alkadibu waalfujuur, beenta iyo xumaantoo laga shaqeeyo. Waxaa arkaysaa qof waaga siduu u baryaba Ilaahay nafta ku soo celiyey ilaa gabalku ka dhacaba wuxuu ku jiraa been sheegitaan iyo wuxuu ku jiraa xumaan inuu ka shaqeeyo ama xumaan uu sheego. Soo maydan arkin dad mediaha mar walba soo fadhiista, dad Facebooka mar walba online ka ah, dad mar walba YouTube-ka isa soo dhigaa, af labadiina markuu kala qaado xumaan waxaan ahayn ka hadli maayay been. Waxa uu leeyahay rasuul calayhi asalaatu wasalaam: wa ina alkadiba yahdi ila alfujuur wa ina alfujuura yahdi ila annaar. Alle wuxuu leeyahay nabigiisa calayhi asalaatu wasalaam, beentu qofku waxay ku hagtaa oo ku hanuunisaay oo u jecdaa inuu ku gaaro waddada xumaanta. Wa ina alfujuura yahdii ila annaar, xumaantana qofka waxay u horseedaa naarta inuu galaayo.
Marka beenta in laga fogaadayo, xumaantii mar walba af laga hadla, ficil laga sameeya laga fogaadayo, waxay sababkuu noqonaysaa jannada Ilahay inaad gasho. Labadaas aad samaysana waxay sababkuu noqonaysaa naarta Ilahay inaad gasho. Waxau leeyahay nabiga calayhi asalaatu wasalaam: dadka dadka u maadeeya, dadka dadka u shactireeya, dadka siduu ugu qosol siiyana been kaga sheegaya, isagana cadaabada Ilaahay abuurtay cadaabka ugu kulul buu gelaya. Waxau leeyahay xadiis Tirmidi warinayo nabiga calayhi asalaatu wasalaam: waylun liladii yuxadithu bilxadiid. Halaagi waadi naareed wuxuu u sugnaaday qof sheekeynaya sheeko, liyudxika bihi alqowm, dad uu u sheekaynaya, uu kaga qoslinaya beentaasi. Waylun lahu, waylun lahu, walle ka halaag baa u sugnaaday oo halaag baa u sugnaaday, waaba naar buu gelayaa weeyaan. Dadka dadka u maadeeya, dadka dadka u shactireeya, si ay beenta ay sheegayaan dadka ugu iibiyaan, waxay noqonaysaa min asbaab dukhuuli nnaar. Qodobka lixaad waxaa weeyaan oo naarta lagu mutaysto iqtidaac xaq lmuslim, inaad goosato, inaad dhufsato, inaad xoog ku marogsato oo qaadato xaq qof muslim uu leeyahay, haba yaraade e xaq qof muslim uu leeyahay haddaad ku dhiirataayo, ayadana waa min asbaab dukhuuli naar, sababta naarta inaad gasho aad ku mutaysan karaysaa. Waxau leeyahay nabiga calayhi asalaatu wasalaam: man iqtadaca xaqa imri'in muslim, ruuxii ku goostaa oo ku qaataa xaq qof muslim uu leeyahay xaqiisa, ruuxii ku qaataa xaq darro oo biyamiinihi, midigtiisa ama gacantiisii xooggiisa ku qaataa, faqad awjaba Allahu lahu annaar wa xarama calayhi aljanna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qofkaasi u waajibinayaa, ku qorayaa inuu sabab u noqdo xaqaasi qofka muslimku qaatay inuu naar uu ku galo, jannada Ilaahayna wuu ka xarimay. Laakiin maanta bani aadamku way duunsadeen bani aadamka xaqoodii, iyagoo og iyo iyagoo ogeyn dib ka ogaadeenba, labadoodii waa lagu duudsaday. Waayo waxyaaba maanta laysla dhex maraya waxay tahay: ku qabsa ku qadi maysid shaygaasi, dhulkaasi, lacagtaasi, guryahaasi ku qabso, weligaa ku qadi maysid, wax unbaa kaa soo gaari. Markii maxkamadaha laysla tagana oo la yidhahdaa la kala garsoorana, dhaar buu isku jeexayaa isagoo tixraacayo: ku dhaara ku dhiman maysid. Maxkamadii dadkii shareecada Ilaahay hayay hortoodii buu ku dhaaranayaa si uu xaqaasi u qaato awgeedii, markaasuu dhaaranaya. Waxau leeyahay rasuul calayhi asalaatu wasalaam: qofkii ruux muslima xaqiisa xaqdarro ku qaatay isagoo duudsanayo, jannada Ilaahayna waa ka xarimaya, naarta Ilaahayna way u waajibaysaayo wuu gelaya. Markaasaa saxaabada qaar ka mida markuu xadiiska nebigu u sheegay calayhi asalaatu wasalaam, ayaa waxa uu weydiiyey mid ka mida saxaabada, faqaala lahu rajul, markaasaa nebigu waxaa weydiiyey saxaabi, wuxuu ku yidhaahday: wa in kaana shayun yasiir, xataa rasuulka Allow, wax yar xataa haddii uu xaq walaalkii ka dhubsada, xataa wax yar yihiin xataa, ma wuu naar gelayaa? Markaasuu wuxuu yidhahday rasuulka calayhi asalaatu wasalaam: wa in kaana qadiiban min araak. Caday yaruu nebiga gacanta ku hayay buu saxaabiga tusaale ugu tusuu yidhaahday, xataa kan cadayga wax la eg xataa oo xaqdarra hadduu walaalkii ka qaataa oona sidaa Ilaahay ku oobsadu ku dhintaayo, xaqaasi Alle subxaana wa tacaala sabab wuxuu ku dhigayaa u qaatay inuu naar ku galo. Imisaa maanta xaq la qaatay, imisaa maanta guryaha islaamka la qaatay, imisaa maanta dhulka islaamka la qaatay, imisaa maanta sharafta islaamka la iibsaday. Wallahi alcadiim, maalin baa dhaartaasina lagaa goynayaa, maalina ku qabsashadaasna lagaa goynaya. Waana waxyaabaha dad badan maanta aad ugu badan yihiin, ciyaadan billah. Qodobka toddobaad waxaa weeyaan oo qofku sabab u noqon karaya inuu naarta galo, qofka caadaysta inuu quuto xaaraam. Subaxii waaga markuu u baryo ilaa gabalku u dhacayo, warwarkiisa ugu weyn waxa weeyaan sidee macnaha aad xaaraam aad u cuntaa, xaaraamna aad u heshaa. Waxau leeyahay rasuul calayhi asalaatu wasalaam min xadiidi Cuqban ibni Cujra, nabiga calayhi asalaatu wasalaam wuxuu leeyahay: wa ayumaa laxmin nabata bixaraamin fannaaru awlaa bih.
Yacni hilib kasta oo jirka bini aadamka ku yaala ee ku kora oo ku kobca, yacni xaaraamtaasi, naarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa u xaqnimo badan inay cuntaa. Walow kaana shaygaasi oo xaaraamtay aad ku cunaysid oo aad ku quudanaysidba wax ugu yara la quuto, biyaba ha ahaadee, haddaad xaaraamnimo aad ku quudatayo, jirkaaga waxaa u xaqleh inay cunto naarta. Wa fi xadiidan ukhraa waxa uu nebigu ku leeyahay: kullu jasadin nabata min suxtin fannaaru awlaa bih. Jir walba oo ku baxa oo ku koraa, yacni suxtin ama boolin ku koraa, xaaraam ku koraa, fannaaru awlaa bihi, naarta ayaa u ooleysan. Imisaa maanta inay soo shaqo tagtaayo ubadkoodii xaaraam ku korsanaya? Imisaa soo shaqo tagtaayo waalidkoodii xaaraam siinaya? Imisaa soo kallahaysa aqaariibtooda xaaraam siinaysa? Waa dhibaato inteedii la eg. Haddaad jirkaagii xaaraam ka ilaalin weysaa, naarta ayaa u xaqnimo badan inay ku cunto. Marka asbaabta toddobaad ee naarta sabab kugu noqonaysa inaad gashayo waxa weeyaan inaad jirkaagii aad xaaraan quudiso, xaaraan aad geliso. Qodobka sideedaad oo naarta sabab ku noqon karaysa haddaad ficilkaa aad ku dhaqanta ama aad samaysaayo, haddii Alla kugu oobsada inaad naar gelaysa, sideedaad waxa weeyaan inaad qof muslima ku sheegto waxaanu ahayn iyo waxuusan ku sugnayn. Maanta muslimiinta waa la jaa'ifaysanaya. Qof aqoon kuu leeyahy, qof aan aqoon kuu lahayn wax buu kaa sheegayaa, waxaadan ku sugnayn buu kaa sheegayaa, isagoo qabiil ka duulaya, isagoo yacni sharaf ka duulaya, isagoo boos ka duulaya, isagoo magac ka duulaya, isagoo shaqo ka duulaya ayuu daldaloolo oo badan oo beenkaa samaynayaa si ay dadka kuu nacaan, booskaa iyo sharaftaasina uu helo. Wallahi alcadiim, ka sheega ama wax ka sheega dadka muslimiinta ah waxyaabaha ugu badan oo naarta Ilaahay lagu mutaysta bay ka mid tahay. Waxau leeyahay arasuul calayhi asalaatu wasalaam: waman qaala fii mu'minin maa laysa fiihi, yacni qofkii ku sheega qof muslima wuxuusan ku sugnayn, askanahu Allahu radqa dabalkhabaal, Alla wuxuu dejinayaa oo hoy looga dhigayaa oo dhaxal loo siinayaa naarta markuu galaayo, dhicaanka ahlu naarka ayaa la siinayaayo quud laga dhigayaa, xataa yakhruja cama qaala walaysa bikhaarij, yacnii ilaa uu ka dhex baxo. Mathalan, xan baad ku haysaa oo walaalka wuxuusan ku sugnayn baad ka sheegaysaa. Intaasaad ka sheegaysid waxaad kala mid dhigan tahay intaasi aad ka sheegaysid walaalka iyo walaasha, waxay ka dhigan tahay adigoo quudanaya dhicaanka ahlu naarka. Fa kayfa markaa naarta Ilaahay gashaayo oo aad u noqonaysaa in markaasi aad quudato dhicaanka ahlu naarka? Wax ka sheega dadka muslimiinta waxaa lagu mutaystaa cadaab. Xitaa nebiga ilaa uu ka digay, uu yidhaahday: xitaa walaalka iyo walaasha waxa aad ku aragtayo, wixii ay ku sugan yihiin indhahagaad saarta, xataa ha ku xamanin hana ku sheegin. Xataa haddaad ku aragta ficilka iyagoo samaynayaan, ha ku ceebaynin, waxna ha ka sheegina, waad xamatay. Fa kayfa qofkii aadan waxba ku ogeyn inaad wax ka sheegto o aad ku tilmaamto adigoo sharafi magac raadinaya awgeed? Saxaabiga Abudarda radia Allahu tacaala canhu wa ardaah baa maalin wuxuu soo maray isagoo waddada socda, baa waxa uu arkay nin dadkii ay ku soo wada urureen, kusoo xoomeen, oo midkii soo maraaba dadkiiba mid cimaamada la dhaca, mid kab siibtoo ku dhufta, mid carrada ku daadiya, mid wax ka sheegoo caaya, oo dadkii dhan isugu soo wada urureen. Markaasuu kusoo dhaqaaqa uu yidhaahday: "Maxaa ku dhacay qofka kana sidanaa yeelaysa?" Markaas waxay ku yidhaahdeen: "Abudardaayo zana, wuu zinaystay ninka, wuu zinaystay ninka kan, dhibkaas buu ku dhacay, saasaana marka u caayeenaayo wax walba ugu dhufanaynaa." Markaas wuxuu yidhaahday: "Iska sii daaya walaalkiina, iska sii daaya walaalkiina. Ma waydan ka baqanaynin adinka mid raacayo sidan ku samaynayo beri ficilkanoo kale inuu ku dhaco, saan oo kale loo garaaco, loo galo, isagoo xataa qofka ficilka lagu hayo toobadda Ilaahay subxaana wa tacaala way u furan tahay.
Wakadalika wax ka sheega qofka muslimka ah, waxaad ku ogtahay waxaadan ku ogeyn baad ka sheegta, haddii sifada Ilaahay kugu oofsadaa, sabab baad u noqonaysaa inaa naarta Ilaahay aad gashaayo. Sifada sagaalaad waxaa weeyaan oo naarta lagu mutaysanaya gelitaankeeda, dariska oo kaa ammaan heli waayo, dariskaagii oo aad dhibto, dariskaaga oo kugu dhibtooda, waa min asbaab dukhuuli nnaar. Sabab waxay kugu noqonayaan inaad markaasi naarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad gasho. Waxau leeyahay Rasuul calayhi asalaatu wasalaam: laa yadkhulu aljanna man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iquh. Jannada Ilaahay geli maayo ruuxa aanan ka aamin noqonin dariskiisa dhibaatadiisa. Dariskaaga haddaad dhibto, Alle sidaa kugu oofsadaayo, sabab baad u noqonaysaa inaad naarta aad gasho. Lianna maxaa yeelay, waa tii Nebiga sal alay slam loo soo sheegay gabadhii soonka badnayd, gabadhii salaada badneed, gabadhii cibaadada badneed, gabadhii sadaqada badneed, markay geeriyootay uu nebigu loo sheegay oo la yidhaahday deriskeeda dhibi jirtay. Markaasuu nebigu yidhi sal Allahu alayh wasalam: fa hiya fi nnaar. Inta wanaag qofku uu samay jiray maxaa gooyey? Deriska dhibitaanka la dhibayo awgiisa. Deriskaaga hadduu ku dhibo, adigu ka roonaaw, adiga u sabar. Waxbay kuu diideen, waxaaga sii. Way ku caayeen, wanaag ugu bedel. Way ku xanteen, Ilaahay dartiisa u waani. Sidaasi weeyaan deriska la dhaqankiisa. Deriskaaga haddaad dhibto, waxaa sababu noqonaysaa inaad gasho naarta Ilaahay, ciyaadan billah. Bal Nebiga sal alla alay wasalam dardaarankuu deriska ka dardaarmay, xataa waxaa axaadiista gaarsiisay xataa yani inuu xataa dhaxalkaaga wax ku yeelan karaya, xaq ay kugu leeyihin awgiisa. Sifada 10aad waxaa weeyaan oo naarta Ilaahay lagu mutaysan karayo ama qofkii sameeya naar uu ku gelayo, qaraabada oo la gooyaa iyo qaraabadu aan la xiriirin. Xiriirinta qaraabada aan la xiriirin oo la gooyaa waa min asbaab dukhuuli nnaar. Waxau leeyahay Rasuul calayhi asalaatu wasalaam: laa yadkhulu aljanna, jannada Ilaahay geli maayo, qaaticu raxim, qofka qaraabada gooyaa, qaraabadaan xidhiirinin, koodii dhibaataysan iyo koodii aan dhibaataysnaynba ee qaraabada ka zuula xiriirintooda, hadduu sidaa uu ku dhintaayo jannada Ilaahay geli maayo. Bal nusuusta waxay gaarsiisaa qaarkeedii xiriirinta qaraabada la xiriiriyo waa min asbaab yacni inuu Ilaahay kugu waasiciyo irsaaqda. Qofka irsaaqda ku ciriiriyantoy, qofka arsaaqda ku yaraato, qofka irsaaqdiisa cidhiiriya jiq noqotaayo, qaraabada haddaad xiriirisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xiriirinta qaraabadaasi aad xiriirisay baa sababkaaga dhigaya arsaaqdaada inuu kugu waasiciyo. Meelaha inagu maanta wax ka raadinayno iyo meelahay waxa yaalaan arsaaqda iyo Ilaahay raalli ahaanshihiisa waa kaafii kala dheeri. Meele aana loo dirin laguma shaqaynin baa iskuma shaqaynay. Wixii yaryaraay oo fududaay baanu ka tagnay, wixii yaryaraay oo markaasi fududaay ayaanu ka tagnay. Marka wakadalika qaraabada oo la xiriirin waayo waa min asbaab dukhuuli naar, sababta naarta lagu galayo. Waxaa weeyaan qodobka 11aad marka oo sababu noqonaya qofka inuu naarta galayo, qofka oo caadaysta cunitaanka ribada, ama shaqadiisuba eebaa tahay ribo inuu qaato, ribo dad uu cunsiiyo isagana u cuno. Cunitaanka ribada la cunaa ama ribada qofka uu cunaayo waa min asbaab dukhuuli naar, sababka uu noqonaysa naarta Ilahay inaad gasho. Waxau leeyahy nabiga calayhi asalaatu wasalaam: lacana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam aakilu riba wa muukila walwaashimatu walmustawshima walmusawir. Ilaahay rasuulkiisa waxa uu lacnaday kan ribada cunayo iyo kan la cunsiinaya. Ila ribada nin baa soo shaqeeyey, nina wuu ogyahay ma soo shaqaysanina, waa la cunsiinaya, waa la siinaya, waa la sumaynaya. Kan ribada cunaa iyo midka yacni dadka siinaya iyo kan cunayaba, labadoodiiba lacnadii rasuulka calayhi asalaatu wasalaam baa ku dhacday. Wa kadalika wuxuu xadiiska nebigu gadaal ka raaciye: walwaashimatu walmustawshina, ayagana waa lacnadan yihiin. Midda dumarka wejiga u daldaloolisa qurux awgeedii, Qurux la raadinaya ama sanka ama isha ama afka ama wejiga la daldaloolinaya, la xarxardhayo, la qorqorayaayo, tan samaynaysa iyo tan loo samaynayaba lacnadii waxaa ku dhacday nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Wa kadalika walmusawir, kan dadka sawiraya ee ka shaqaystay camal ka dhiganayana, isagana lacnadii nebiga calayhi asalaatu wasalaam aa ku dhacay. Marka mawduuca 11aad wuxuu nooga soo galay waxaa weeyaan aakilu riba wa muukila, kan ribada cunayo iyo kan la cunsiinayaba, labadoodaas waxaa weeyaan lacnadii waxaa ku dhacday nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Ilaa qiyaama sacna lacnada qofkii ku dhaqmaa way ku dhacaysaa. Marka tan maanta aanu ka dhibaataysanahay waxaa weeyaan inaan quruxdii aanu ka raadinay oo nebigu uu tilmaamay walwaashimatu walmustawshima, tan yani dadka wejiga u qorqorta ee meelaha u furatay qurux awgeeda iyo tan loo qorqorayay quruxda ka raadinaysa. War qurux aanan Ilaahay ku siinin cid kuu xarxardhi kartay ku siin karaysa ma jirto. Amar kastana waa maqdi, wuu xukman yahay oo Rabbi baa xukmay. Haddii kalar madow lagu siiyana Rabbi subxaanahu wa tacaala baa kuu qadaray, kalar cas haddii lagu siiyana Rabbi baa kuu qadaray. Qof walba meeshuu ku habboon yahay, ku wanaagsan yahay, ku qurxin yahay ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku abuuray una daayay, u daayay Rabbi abuurkiisa. Alle muusan dhihin fi ayi suurati maa shaaa rakabak, suuradtan ugu wanaagsan mabuusan bini aadamka isku rakibin, isku dul saarinoo Rabbi subxana wa tacaala ku galadaysanin. Alaysa qaala laqad khalaqna alinsana fi axsani taqwiim? Bini aadamka waxaanu istaajinay buu lehy Alla subxaana wa tacaala, istaajin iyo joojintan ugu qurux badan baanu u abuurnay. Qof walba wuxuu Ilaahay siiyey inuu ku kalsoonaadaa wanaagsan, maxaa yeelay waa waxyaabaha Ilaahay raalli ahaanshihiisaad ku heli karta, jannana ku heli karaysaa. Marka nebigu wuxuu lehy alayhi salaatu wasalaam walwaashimatu walmustawshima, tan jirka dadka u qorqoraysa wejiga iyo midda loo qorqorayaba naarta bay galayaan. Walmusawir, kan camalkiisa ka dhigtay sawir oo ummadda le sawir la wadata taagan, isaguna waa min asbaab duquuli nnaar, bal isaga cadaab gaar baa kusoo arooray. Wuxuu lehy nabiga alayhi asalaatu wasalaam ina ashadda annaasi cadaaban cinda Allahi yowma alqiyaama, dadka Alle agtiisa ugu cadaab kulul, ugu cadaab daran maalinta qiyaamaha waa almusawiruun, kuwa wax sawirayo oo barofeshankoodii shaqadoodiiba ka dhigtay inay dadka sawiraan. Riwaayad kale waxaa kusoo aroortay inuu nebigu leey alayhi asalaatu wasalaam ina asxaaba hadihi suwar, dadka yani asxaabta oo suuradahani sameeya, maalinta qiyaamaha markii Rabbi hortii ay soo istaagaan, wa yucadabuuna yowma alqiyaama, horta hore waa la cadaabaya. Markii la cadaabo su'aal baa la weydiinayaayo, waxaa la dhahayaa yuqaalu lahum axyuu maa khalaqtum, yacni wixii aad abuurteen oo bimacnaa aad sawirteen naf geliya baa laleeyahay, haddaan idin arkaynaay. Marka dadka profession ka dhigta hooshaasi ee shaqadoodii sawir un ay tahay, maalinta qiyaamaha iyagoo cadaabka ku jira waxaa la dhahayaa wixii aad sawirteen bal waadna miithaaliseene, bal waa kaasaa sawir geliya oo naf geliya. Waxaa kaloo kusoo arooray riwaayad kale fa ina almalaa'ikata laa tadkhulu beytan fiihi suwar, malaa'igta Ilaahayna geli mayso guri uu suran yahay ama uu ka dhex muuqda sawir bani aadama. Waa qodobka 11aad ee sabab markaa ku noqon kara intaasoo idil inaad ku gasho naarta Ilaahay. Qodobka 12aad oo sabab ku noqon karaya inaad naarta aad gashayo waxa weeyaan almizmaaru cinda annicma wanniyaaxa, ay bimacnaa cinda almusiiba, inaad faraxdo ood qosasho oo durbaan garaacato oo muusig garaacato xilliga farxad aad ku sugan tahay, iyo xilliga geeri timaado, musiibo dhacdo, ubadkaa dhintaan ama si kale musiibo aad u kulantayo, aad baroorato, dhabanadana garaacdo, tintana aad riftood godgoyso. Labadaas xaaladood waxaa lagu galaa naarta. Laakiin maca alasaf annagu bani aadam haddaan nahay, mar walba oon guurkayagii iyo noloshayadii mustaqbalkayagii waxaan ku dhasnaa maa xarama Allah. Waa la faraxsan yahay sheekh, maxaa ka macno ah? Islaantii la guursan yahay way qaawan tahay, xubnaheeda waa muuqataa, kii qabay dayuuska ana raalli buu ku yahay mujtamacaasi, bulshadaasi inay daawadaan xubnaha xaaskiisa. Ayu farxatin haada? Farxad caynkay buu qofkaasi ka helayaa? Wallahi alcadiim, qofka xaaladaasi ku sugan sidaasi hadduu Rabbi ku oofsado liqowli nabiyina calayhi asalaatu wasalaam buu naarta ku mutaysanaya inuu galo.
Iyo musiibii dhib markay dhacdaayo in markaasi la baroorto, hogayey, ba'ayey, saanbay ka dhacday, maxaana imtixaanay, dadka yagii baa la laynaya, waxaan qofka ku qowlaayo isaguna naarta Ilahay buu gelaya hadduu sidaa uu ku dhinto. Waxau ley nabiga calayhi asalaatu wasalaam: sawtaani malcuunaan fi dunya walaakhira. Laba sawti, laba cod dhawaaqoodii adduunyihii aakhiraba way lacnad yihiin, Ilaahay rasuulkiisa way lacnaday laba dhawaaq maqalkooda. Waxau ley nabiga alayhi salaatu wasalaam: almizmaaru cinda annicma, markii barwaaqadii nicmad la helo la damaashaado oo qamri la cabo oo qaad la cuno oo heese la shito oo muusig la karaacdo markii la faraxsan yahay. Wanniyaaxatu cinda almusiiba, in baroor diiq la sameeyo, la baroorto oo la qayliyo oo la ooyo, dharka la jexjeexo oo timaha la rifayo oo daamanka la garaacayo, waqtigaasna la sameynta la sameynaya, haddii mowdka kugu qabto cala tuul naarta Ilahay baa gelaysa. Labada xaaladood la iska ilaaliyo, waana laba xaaladood maanta sifadeedii xaqiiqatan aad loogu badan yahay. Marka la faraxsan yahan in la damaashaado, maxaa ka macnaha? Hal maalin farxad weeyaan, hal maalin farxad weeyaan, yo Rabbi cadaabkiisa ku mutaysan. Markii dhibaato timaadaayo oo dhibaato qofka lasoo darastaayo, geeri ku timaada, cafan walaal, waa marka kalena waxa weeyaan inuu qofka markaasi uu yahay qof xilliga dhibaatada iyo xilliga yani waxa weeyaan uu ku sugan yahay murugada, inuu markaasi uu dharkiisa uu jejeexo, uu yani waxa weeyaan Alla uu xaggiisa wax ka baasaysto. 12-ka qeybood ama 12-kaasi arrimood waa 12 arrimood oo sabab u noqonaya qofka haddii isagoo ku dhex jira Rabbi uu ku obsado naarta Ilaahay u gelayo. Amaa laba xaalad oo aan tilmaami doono dumarka u khaasa baa jira. Daafaha caalamka meel kastoo iga daawanayaan, aad dhug ugu lahaada, aadna ugu baraaruga, aadna u maqla in sifaadkaasi labada sifood haddii la idinka helaayo, Allana idinku oofsada idinkoo sifooyinkaa ku sugan, in Rabbi subxaana wa tacaala naartiisa aad mutaysanaysaan. Waxau leeyay nabiga calayhi asalaatu wasalaam: midda ugu horreysa ee la dumarku sababu noqonaysa labada sifood mid ka mida inay naarta gasho waxaa weeyaan inay u dhawaaqato ama u yeerato ninkeeda iyadoosa sabab aysa maanta ugu yeeranaysasan jirin furin. Naagta ninkeedii ka dalbanaysa in la furo biduuni sabab, sabab la'aan, haddii saasay ku dhacdo Ilaahayna ku oofsadaa, naarta Ilaahay bay galaysaa. Waxau ley nabiga calayhi asalaatu wasalaam: ayumaa imra'atin sa'alat zawjuha atalaaq min gayri ma ba's, qof kastoo dumara ee weydiisataa zawjkeedii in uu furo ama furiin weydiisataa iyadoo wax dhibaato furitaanka u weydiisanaysa aysan jirin, fa xaraamun calayha raa'ixatu ljanna, Alla wuxuu ka xarimay inay uriso ama urteedii hesho urta jannada iyo carafta jannada. Carafta jannada intee laga helaa? Masiir loo soconayo 500 oo sano, masiiri meel loo soconayo ayaa jannada carafteedii laga helayaa. Waa intaana jannada la gelin ka hor 500 oo sano masiir ah ama socdaal loo soconayo intaas oo macnaha sannadood ayaa carafta jannada laga helayaa. Haddii laakiin ay islaanta ama gabadha xaaska ah ninkeedii weydiisato iyadoo sabab la'aan iska kayfur ay tidhaahdayo, sidaana ku dhimato, ciyaadan billah, waxaa laga yaabaa in badanoo ka mida naarta Ilaahayna ku mataysato. Maxaa yeelay hadalka cidda noo sheegaysa waa wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Marka sabab ha u noqonin biduuni sabab ayadoonsan jirin inaa odaygaaga iyo xaajigaaga isagoo markaasi waxaa weeyaan ku raaligelinaya wax walba xaq walba kasoo baxaya inaa furiin ka dalbato adigoo adduunya doona ama si kalaba noqoba. Laakiin waayahani qoorta baa laysugu jiraa, waa laysku dhibtooday, marxalad walbana Ilaahay baa garanaya. Laga yaabaa miskiinka saaka inuu soo baxay, arsaaquu usoo raadiyey, isagoo gabalkii dhacayna uu taagan yahayna uu markaasi uu yahay mid markaasi u raadinaya, yani wixii usoo shaqeeya u geynaya. Markuu geeya waxaa la leeyahay: annaga biil nooguma aadan maqnayn, innaga irsaaq nooguma aadan maqnayn, xaas baa ku maqneed oo kalaad leedahay, naa kala baad qabtaa, shukaansi baad ku maqneed. Halkaa baa layskala ridaya. Isagana Ilaahay baa ku ogo.
Maanta idil dhididkiisa wuxuu u baxay, laga yaabaa xataa inuusan wax cunin. Sidee ubadkaaga aad u biilataan oo arsaaqdoodana xalaashaad u raadsataa? Marka in badanoo ka mid a dumarow, iska jira inaa furiinka sabab la-aan aad weydiisataan zawjkiina, ama masiir ha sababa misiyuu sababin, waa min asbaabi duquuli nnaar. Sababta labaad waxaa weeyaan aan kusoo gabagabay doono oo dumarka u qaasa, sababna u noqon karaysa haddii falka Ilaahay ku oofsaday naarta Ilaahay gelayaan, waxa weeyaan arrin khaasatan dumarka u khaasa. Waxau leeyay nabiga calayhi asalaatu wasalaam: sayakunu fi aakhiri hadihi alumma, ummadaana ummadayda ah aakhiru zamankii waqtigii qiyaamaha qumi lahaa markuu soo dhowaado, waxaa imaan doono lagu garan doonaa rijaalun yarkabuuna cala almayaatiq, rag ku socdo wax aad moodda sidii xiriirta oo kale. Culamada mufasiriinta markay fasirayaan, xiriir maanta cid ku soconaysa ma jirte, yani ile xiriirta waxaa dusha laga saari jiray gaadiidka ee macnaha xayawaanka la dala saari jiray, sida farasta iyo waxyaabahaas oo kale. Yani maanta culamadu waxay ku fasireen marka xiriirtaasi, waxay ku fasireen gawaarida cadcadka ee lagu socdo ee masaajida lala imaanayo oo masaajida yacni waxa waye lagula soo tukanayo. Ragga maanta ee Ilaahay khawaasta ka dhigay ee maalka iska leh, gawaari cadcad oo qurux badan bay ku socdaanoo masaajidadii salaadaha ku imaanaya. Wuxuu leey marka nebigu: rijaalun yarkabuuna cala almayaatiq, rag saaran yacni wax aad moodda xiriirta jilicsan oo kale, xataa ya'tuu abwaaba almasaajidihim, ilaa ay yimaadaan masaajida iridihiisa, ilbaabadiisa dhiganayaan, salaadii bay gelayaan. Markaasi haba gale, Ilaahay baa u daysto maalkaa siiyey, gaarigaana Ilaahay baa siiyey oo u sakhiray si uu cibaadada Ilaahay ugu kaalmaysto. Waa uu tagay, salaadii buu galay, laakiin arrinka meeshuu ka qurmay waa halkii macnaha in la fahmo u baahan dumarka meeshay kasoo gelayaan waa maxay? Marka waxaa weeyaan marka hadalka nebigu uu sii wado, waxa uu yidhaahday raggaasi aad moodo inay markaasi saaran yihiin wax xiriirta jilicsan aad moodo gawaarida ah ee masaajidada salaadaha markay soo aadayaan, ee hadduu Ilaahay kuu roonyaan waxaa weeyaan ay soo wadanayaan gawaaridoodii ee salaadahana gelayaan. Fa nisaa'uhum kaasiyaatun caariyaat, dumarkii iyo hablihii ay uga soo tageen guryaha waa kuwo qaawan haddana dhar wata. Cajiib, siduu qof dhar wata ee dhar labisan uu u qaawan yahay? Sababtu uu qaawan yahay waxaa weeyaan dharkii ay wataan ama dharkay labisan yihiin waa dhar aan cawradoodii qarinayn, sida diraca khafiifka, garbisaarta khafiifka, dharka hoos laga xirto khafiifka oo xubin kasta jirkeeda soo daahirinaya, muujinaya. In Ilaahay u naxariista mooyaane, arrinkan in badanoo ka mida u fiirso, in badanoo ka mida u fiirso. Dadka qawaasta ah, dadka Ilaahay maalka siiyey, ama mid cibaado ku xiran ha ahaado ama mid ay cibaado ku xirneen, asalka gurigooda marka lagu laabtoo la eegtayo, ama ubadkiisa ama qaraabadiisa ama zawjadiisa ama wax qaraabadiisa ka mida unbaa shareecada Ilahay ku tumanaysa. Wuxuu leeyahy marka raggaas nabiga calayhi asalaatu wasalaam, raggaasi sidaasi masaajidada iyagoo gawaaridii waxyaabaha cadcadka wala u imaanayo kale, sida xiriirta waxa jilicsan oo kale, fa nisaa'uhum kaasiyaatun caariyaat, haweenka ay qabaan iyo yacni xaasaskoodii waa kuwa markaasi dharna wata haddana qaawan. Imisaa marka ilmahoodii qaawan yihiin, iyagana masaajidka safka hore ku jira? Waa 1 iyo 2 iyo 3 oo markhaati shawaahid loo hay, sax? Ilaahay subxaana wa tacaala ubadkaa noo hagaajiyo. Hanuunka adigaad hanuunto, masaajidka aad gasho, khayrka aad qabsataa, waxaa kaaga qiimo badan inaad ubadka iyo yani waxaa weeyaan iyo xaasaska aada xaaska aad hagaajiso. Maxaa yeelay aayaddii kuwan ku furfuran waxay ahayd: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Adi haddii Ilaahay hidaayad ku siiyey, ubadkaaga iyo xaaskaagana hidaayadda ka qadsan tahay, xaqiiqatan hidaayad kuu saxmaysa ma noqonayso. Waana ayaan darro adigoo camal wanaagsan soo shaqeeyey oo camal wanaagsan adduunka kaga soo tagay inaa haddii Ilaahay janno kugu mutaysto ood indhahaaga aad saarto xaaskaaga iyo ubadkaaga iyo aad naarta gelayaan, ciyaadan billah. Markaasaa nabiga sal alay wasalam wuu sii waday oo wuxuu leeyahay dumarkaasi ee dharna qabo haddana qaawan, madaxyadoodii waxaa saaran wax aad moodo geela baarkiisa oo kale, geela kuruskiisa oo kale, wax la eg baa madaxoodii saaran. Macnaha madaxoodii wax la eg ayaa dusha ka saaran.
Taasina tilmaam fiican iladinka sii waa muhiim. Haddaad garanaysidna xusuusnow, haddaadan garanaynin ku baraarug. Waana dumarka maanta inay garbisaarta labada dhinac ka ritaan ee diraca khafiifka soo qaadanayo, gorgoradahoodii hoos ka muuqanayo, madaxa baa halkaasi wax fasaleeti aad moodaa lagu xiranaya kalar leh. Halkaa guudka madaxana waxaa saaran madaxeedii wax la egoo guud baa saaran, tinteedii ha ahaato ama waxay kuuskuustay ha ahaato. Nebigu wuxuu yidhi kuwaasi markii aad aragtaan alcinuuhum fa inahum malcuunaat, kuwaasi waa kuwa lacnadane, meeshaad ku aragtaan lacnada. Soo amarkii rasuulka maa calayhi asalaatu wasalaam. Gabdhihii maanta labiskoodii sidaa buu noqday. Hooyooyinkii in badan ka mida qurbaha joogay iyo kuwii dalka joogaba in badan ka mid a wuxuu noqday arrinkooda sidaa buu noqday. Waad aragteen intaan inay tin ku taala u moodi maysid. Halkaasi baa laysugu geeyay wixii Ilaahay tin siiye iyo guudii wixii lagu daraba, halkan korabay saaran tahay ama gadaashaasi bay u dheer tahay, in madaxeedii la eg baa gadaal ka saaran. Dumarka sidaasoo kale uu labisanaya nebiguu tilmaamay akhir zamanka imaan doonana, wallahi alcadiim maanta shaahid baan u haynaa labiskooda dad badana in badanoo ka mida baa sidaa noqday. Marka wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam kuwaasi qaawani haddana dhar wata, oo iyagoo dhar wata haddana jirkooda sifaysmaya la arkaya, oo haddana madaxoodii aad mooda baarka geela oo kale ama kuriskiisoo kale madaxa ka saaran xagga labiskoodii madaxa, meeshaad ku aragtaan alcinuuhum fa inahum malcuunaat, kuwaasi way lacnadan yihiine Ilaahay rasuulkiisa lacnadaye, meeshaa ku aragtaan lacnada. Laakiin ummadatan ee ummatu muxamadiya waa ummad Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka dhexdoodii dhigay. Marka walaasha walaalkaa qalad ku aragto, mid muuqday mid aan muuqaninba, awalan waxaa lagaa doonayaa annasiixatu linafsi, inaad nafsadiisa aad u naseexayso, inaad nafsadiisa aad u naseexayso oo xaqaad u bayaamiso. Hadduu kaa diido, aqaaribta kan ugu dhow adeegso. Hadduu kaa diido, sidii marxalad step by step u mar. Laakiin walaasha iyo walaalka oo maanta cillad yar aad ku aragtay, halka media haddaad la soo fadhiisata, kan waasaan ama tan waasaan ama waxaan iyo weligaa kaama akhrisanayo, weligaa kaa qaadan maayo. Naseexada aad qof si gooni ugu naseexaysaa weligii kuma hilmaamayo. Bulshada dhexdeedana in qof loogu naseexeeyo ma wanaagsana, shay wanaagsan ma aha, hadigii rasuulkana maaha calayhi asalaatu wasalaam. Waayo nebiga qof shaksi buu wuxuu ku arkayaa xumaan ama dhib sameeyey, markuu membarka soo istaago uu wacdinayo wuxuu ku qowli jiray jamac ahaan isagoo leh ma yani ma huwa qowmun yafcaluuna kada wa kada, waa maxay qoom iyo dad sidaas iyo sidaasi samaynaya. Hadda hal shaksi uu nebigu arko wax samaynayo, halkii shaksi inuu magacdhabo ama halkii shaksi inuu tilmaamo saas waa uu yidhahdo qofkaasi ayuu diidayaa. Jamac buu ka dhigaya, wuxuu leeyahay maxay yihiin qoom sidaasi sidaasi samaynayo. Marka qof walaalka ama walaasha wax ku aragtahay, si guud oo caam u naseexay oo si guud oo caama u sheeg, si markaa qofkaasina ugu baraarugo. Waxay ahaydna dardaarankii uu dardaarmay alimaamu Shaafici raximah llahu tacaala raxmatan waasica, isagoo nasiixada ka hadlaya wuxuu yidhaahday, yani muxuu ahaay nasiixadaasoo ka hadlaya: tacaahadini nasixata fi infiraadi wajanibni nasixata fi ljamaacati faina annusxa bayna annaasi nawcun min altawdiiqi laa arda istimaacan lah. Wuxuu leeyahay weligaa haddaad ii naseexaynaysid, ii naseexay anigoo keligeeya meel jooga, ii naseexay oo wax ii sheeg, qaladkayga ii sheeg. Weligaa dad dhexdooda ha igu naseexaynin oo waxa igu sheegin bulsho dhexdeeda. Haddaad bulshada dhexdeeda igu naseexayso, wax aad igu sheegto waad ii ceebaysay, ima naseexaynin, weligeyna kaama dhegaysanaya, kaamana maqli doono. Naseexada fardiga qofkaad ugu naseexayso baa ka khayr badan naseexada bulshada dhexdeeda aad ugu naseexayso. In badanoo ka mida u fiirso. Markaa gabar walaasha qalad ku aragto, qaladkaasaa ku sugan tahay, ahlu naar baa tahay, sidaa baa tahay, hadhihin. Niyadow dhis iyadoo qalad ku jirto, ehlu khayr baa tahay, waa wanaagsan tahay, Ilaahay ummaddii Nabi Maxamed buu kaa dhigay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku doortay, Islaam buu kaa dhigay. Sidaan haddaad mutaysata sidaa baa mutaysanaysaa, soo inaad sidaa tan isku bedeshay soo ma wanaagsanid. Hada huwa usuulu dacwa. Laakiin qofkii la arkaba birta in laga aslaayo, laa. Bal alimaamu Abu Xaniifa waxaa laga soo guuriyaa isagoo maalin kutub masaajidka ku akrinaya dhameeyey, salaaddii marka laga soo baxay kitaabkii dhameeyey, ayaa ilbaabka isagoo kasoo baxaya baa nin mucaarad ku ah oo neceb Abu Xaniifa baa Yani macnaa albaabku istaagay. Abu Xaniifa uu ka soo baxay, gurigii buu usoo socday. Isagoo waddada kusoo jira, masaajidka caydii uu kaga soo bilaabay, gadaashii buu socdaa. Abu Xaniifa juu uma dhahayo, hal kelmadan ku darsan maayo. Wuu caytamaa, wuu caytamaa. Abu Xaniifa wuu socdaa, gadaashiis buu socdaa, wuu ka daba caytamaa. Markaasaa Abu Xaniifa markuu guriga ilbaabkiisa, ilbaabku ka geli lahaa gurigiisu istaagay, ayuu wuxuu arkay ninka haddana gadaashiisa taagan oo caydii sii wada. Markaasuu kusoo jeestay, wuxuu ku yidhahday: "Yaa akhi, maanta oo dhan waa isoo caynaysay, haddana waxaan doonayaa gurigayga inaan galo. Intaana gurigayga gelin waa taagnaana, inta cay kuu dhiman dhammaystiro oo si fiican igaga ciilbax. Markaad dhammaysatana gurigaygaa tartiib iska degaya." Cajiib! Bal fiiri ususha culimmada iyo dadkii salafka ahaa ee ula dhaqmi jireen dadka ku xadgudba. Ninkii markii kelmadda lagu dhahay, juutanba mausan dhihin, kelmaddanba mausan soo celinin, gadaal buu usoo jeesta, wuu iska dhaqaaqay. Ninkaasi waxaa lagu hanuuniyey sifaadka culimmada iyo ninka daaciga ah waa qofka qof si gooniya ugu naseexeeya oo aanan ugu naseexaynin bulshada dhexdeeda. Weligaa qofkaa kaama qaadanaya, bal wuu kula tirsanaya, wuu ku caynayaa, oo waxaadan ahayn waxaa tahayba dhammaan buu kugu sheegaya. Marka naseexada, marka walaal loo naseexeynayo, gooniha loo naseexeeyo. Waxaan rajaynaya Ilaahay subxana wa tacala inuu nagu anfaco qodobadaana, Ilaahay naga badbaadiyo, khaasatan labadaa qodob oo dumarkana u badan yihiinna Ilaahay subxana wa tacala inuu ka badbaadiyo. Inahu waliyu dalika huwa alqaadiru calayh. Alle subxana wa tacala dembiyadayda ha dhaafo. Qof aan adduunkaa dembi gelin oo dembi aan lahayn ma jiro. Dembiganaga Ilahay ha dhaafo, camalka yagina Ilaahay camal khayr iyo khaalisa nooga dhigo. Lianna maxaa yeele, annagu waxaanu nahay, Ilaahay nagu tilmaamay inaanu nahay khayr lumma, ummadaha Ilaahay soo saaray, adduunkan keenay ee haddana Ilaahay uu ka waday, ummadda ugu khayr badan baan nahay. Sababtaan ku khayr badnaynina waxaa weeyaan ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar wa tu'minuuna billah. Sababta Ilaahay ummadaha kale nooga khayri fadli siiye waxaa weeyaan wanaagga inaanu isfarno, xumaantana aan iska reebno. Hada wallahu waliyu tawfiiq, wsali allahuma wslama cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Salaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.